Waa la soo qaban, waa la soo xidhaya, waa la burburinaya, waa la joojinaya, sidanaa la yeelaya. Haddii sharciga lagu kala dambeyn waayana, qofna qof addoonna uma aha, mana gumaysta, kamana xoog badna.
Axmed Madoobe oo qaaday tallaabo kale oo ka nixisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankii dowladda federaalka oo ka baxay fariisimo hor leh oo ku yaala gobolka Gedo. Jenaraal Odowa oo diiday in ciidamo kale loo diro Jubbaland, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda oo sii xoogeysatay ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo kale oo ka nixisay Villa Soomaaliya xilli dhoolatus siyaasadeed oo weyn uu mar kale ku sameeyey magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo uu ku doonayo in uu si weyn ugu diyaar garoobo howlaha shaqo ee maamulkiisa kadib caleemasaarka, dib u habeynta xukuumadda iyo dhaarinta. Waxaana Axmed Madoobe mar kale uu booqday dhammaan xarumaha kala gedisan ee ku yaala Jubbaland ee ay ku shaqeeyaan wasiirada maamulkaasi, isagoo ka dalbaday dhammaan golihiisa wasiirada ee maamulka Jubbaland inay u diyaar garoobaan xogta dib u bilaabista howlgalla culus oo ka dhan ah kooxda argagixisada ah iyo in loo diyaar garoobo qorshayaal kale oo horumarineed oo lagu doonayo in Jubbaland ay kula tisqaado dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa booqday wasaarado dhowr ah oo ku yaala maamulkiisa, gaar ahaan Kismaayo, waxaana inta badan uu si weyn ugala dardaarmay inay u diyaar garoobaan bilicda, dib u habeynta iyo hanaanka maamul ee Jubbaland oo la rabo in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa kormeeray qaar ka mid ah wasaaradaha maamulka Jubbaland, isagoo u kuurgalaya habsami socodka shaqooyinka wasaaradaha. Madaxweynaha ayaa kormeerka ku tegay wasaaradaha kale ah gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, biyaha iyo tamarta, xanaanada xoolaha iyo howlaha guud, kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah, deegaanka iyo isbeddelka cimilada, beeraha iyo waraabka, batroolka iyo macdanta. Intii uu kormeerku socday, madaxweynaha ayaa ku dhiirigeliyey howlwadeennada wasaaradaha inay dadaalkooda laba jibaaraan si loo dargeliyo howlaha muhiimka ah oo ay bulshada reer Jubbaland u hayaan. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaana si cad ah ugu sheegay wasiirada uu la kulmay intii ku jiray kormeerkiisa inay u diyaar garoobaan howlo kale oo baaxad leh oo ay la xiriirto caleemasaarkiisa iyo bixinta mushaaraadka dhammaan shaqaalaha dowladda Jubbaland oo dib u dhac ku yimid tan iyo markii uu kor u soo shaacbaxay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya ee maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale dowladda Imaaraadka kala wareegay agab iyo sidoo kale saanad ciidan oo maamulkiisu ku horgeli doono si dib loogu bilaabo howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee ku dhuumaaleysanaya deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Imaaraadka Carabta ayaana Axmed Madoobe ku wareejiyay dababaadka gaashaaban iyo gaadiid kale oo tiro badan iyo agab ciidan oo kala duwan, kuwaas oo qayb ka qaadan doona dagaalka dib u xoreynta ay ciidamada Jubbaland iyo xoogga dalka ay ka wadaan deegaanada kala duwan ee maamulkaasi. Waxaana Axmed Madoobe uu si cad u sheegay in uu si weyn ugu diyaar garoobayo loolan siyaasadeed oo dhanka dowladda federaalka ah iyo istashi bulsho uu ku doonayo in Jubbaland uu kusii maamulo. Ciidamadii dowladda federaalka ee dhinaca kale ka baxay fariisimo horleh oo ku yaala Gedo xilli Axmed Madoobe halkaas uu ka bilaabay dib u abaabulidda ciidamo guluf military ee ka bilaabi doona Gedo, waxaana inta badan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ay hadda u diyaar garoobayaan howlgallo culus oo ka bilaaban doona gobolkaasi. Laga soo bilaabo Luuq, Doolow, Buulo Xaawo, Baardheere ilaa iyo Garbaharey, dhammaan way faruujiyeen sida la xaqiijiyey ciidamadii dowladda ka amar qaadanayay, kuwaasoo hadda lagu xareeyey intooda badan xeryo ku yaala ee gobolka Gedo. Waxaana loo sheegay inaysan ku milmin, qeybna aysan ka noqon gulufka military iyo dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa weji kale u yeeleysa khilaafka siyaasadeed ee in muddo ah ka dhex aloolsanaa dowladda federaalka iyo Jubbaland, taasoo saadaaliyaashu ay inta badan sheegayaan in Axmed Madoobe uu ka guuleystay marka loo eego maamulka Muqdisho iyo in dowladda federaalka awood ciidan ay ku maqoonin weysay hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale diyaariyey awood ciidan oo uu ku doonayo inuu ku qabsado gebi ahaan Gedo, sida warar kala duwan ee soo baxaya ay sheegayaan. Dhinaca kale, Jenaraal Odowaah ayaa diiday in ciidamo kale loo diro Jubbaland.
Waxaana gebi ahaanba uu ka cudur daartay in ciidamada xoogga lagu dhex milo arrimo siyaasadeed, isagoo taas beddelkeeda dalbaday in dib u eegis lagu sameeyo fadeexaddii ciidan ee ka dhacday Raskamboni iyo firxadkii ciidamada ee ku faafay qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sidoo kale dalbaday in ciidamada qaranka aan loo adeegsan dana siyaasadeed, waxaana amar buuxa ugu siiyey saraakiisha, saraakiil xigeenada, guutooyinka iyo sidoo kale abaanduulayaasha ciidamada xoogga dhammaanba inaysan ku milmin qeybna ka noqon karin howlaha baaxadda leh ee siidan ee ka taagan qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Taliye Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale dalbaday in si deg deg ah looga hortago gulufka ciidan oo ay dowladdu dooneyso in Axmedoobe ay ku maqooneyso, taas beddelkeedana awoodda ciidan ee qaranka loo mideeyo dagaalka argixisada ee ka soconaya goobo ka mid ah Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid, ayaa xerada ee Dab iyo Dhagax ee qeyb 20aad oo ku taalla Buulo Burde kulana kula qaatay taliyaha qeybta afraad ee howlgalka xasilinta iyo taageerada Midowga Afrika ee AUSSOM, Cornel Siciid Waaberi, oo ay weheliyaan taliyaha guutada 11aad ee ciidamada Jabuuti, Cornel Maxamed Axmed Yuusuf, iyo saraakiil kale oo booqasho ku tegay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyaha qeybta 20aad, Cornel Cabdulaahi Cumar Maxamed, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AUSSOM. Arrimaha looga hadlay kulanka ayaa waxaa ka mid ahaa sidii loo sii laba jibaari lahaa howlgallada ka dhanka khawaariijta ee ka socda gobolka Hiiraan iyo xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AUSSOM. Ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah AUSSOM, kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa khawaariijta kala wareegay deegaano muhiima oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo dagaaladii dhacay khasaare lixaad lagu gaarsiiyey argixisada. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Hiiraan, halkaas oo dagaalka Al-Shabaab uu ka hogaaminayay. Sidoo kale ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal ayaa kaalin lixaad leh ka qaatay dagaalka, iyagoo hub culus ku garaacay Shabaab, taasi oo fududeysay in goobihii lagu dagaalamay ay isaga cararaan. Ciidamada macawisleyda ee dadka deegaanka ayaa door lixaad leh ka qaadanaya dagaalka Hiiraan looga saaray argixisada, waxaana taariikhda gashay sida dadka reer Hiiraan ay ugu dhiiran yihiin inay iska xoreeyaan cadowgooda. Dagaaladii ugu cuslaa oo Hiiraan ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa lagu xoreeyey deegaano muhiima oo Shabaab dagaalka ku jabtay ayaa galbeed u dhaaftay webiga Shabeelle, waxaana hadda la abaabulayaa howlgalkii looga tallaabi lahaa webiga Shabeelle, sida ila wareedyo kala duwan ay noo xaqiijiyeen. Waana sababta Taliya Odowaa u diiday in ciidanka xoogga lagu mashquulay arrimo siyaasadeed, balse xoogga la saaro dagaalada argixisada ee ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah dalkan Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.